Annagu Arab baanu noo wadan garanaysaa adeer, nina ninaygama reer badna. Marka nabadda la joogay waxaanu ku nidhi raashinka lacagta la cunayo ayaa la yidhaha waanu kaa reer badan. Iminka haddii la istilaanigaa dadka ugu badanaya. Haddii adiidda la joojin waayana, waxaan ku idhi haddii reer uu intuu sharciga jiidho haadhe uu samayn karo keligii dawlad haadhe, Hargeysana anigaa leh. Ragga Hargeysa dhexdeeda ka buuqayana waxaan ku idhi haddii imanka afku duulo faraha laga dayn waayo, nabaddaa lagu ciyaaraya iyo Somalilandnimadaa lagu ciyaaraya. Haddii laga dayn waayo faraha oo lasii wadwado, nin waliba halkii uu ka yimi buu tegaya. Cabdillaahi Darawal iyo aniga iyo dadkiisuna Hargeysaanu yeelanayna, aanu joogayna. Waxaan kugu idhi ragga iminka loo taag layahay Burco, airportka Burco xaggaa nin ka soo maraya kuma jiri doono haddii imika la joojin waayo adiyadda, haddii halkan laga dayn waayo adiyadda. In Xaashin wuxuu tegayaa airportkii Burco. Nin kasta oo loo taag layaba gurigii uu ka yimi ayuu qabanayaa. Haddii wixii aynu ku heshiinay, annagu Arab baan noo wadan garanaysaa, af reer baan ku hadlaya. Marka institutionka iyo golayaasha iyo sharciga lasoo jiidho, nin waliba reer buu noqonaya. Anigoo suldaankii beesha Arab ah, anigoo suldaankii Arab, salaadiinta Arab ugu dadka badnaaya, waxa aan leeyahay nin weliba baarlamanna la ahaan maayo, guurtina la ahaan maayo. Nin weliba Hargeysa aniguu iiga tegaya. Halkanna inta la isku soo urursado oo nin waliba magaaladiisii oo nabada uu ka yimaado, halkan durbaan ka tumi maayo colaadeed iyo durbaan lagu kansalayo wixii aanu annagu ilaa 91-kii soo dhoobdhoobaynay, aanu kolba meel soo gaadhsiinaynay, aanu kolba meel soo gaadhsiinaynay. Maanta ragga nala murmaya adeer, nina ninaygama reer badna. Marka nabadda la joogay waxaanu ku nidhi raashinka lacagta la cunayo ayaa la yidhaha waanu kaa reer badan. Iminka haddii la istilaanigaa dadka ugu badanaya. Haddii adiidda la joojin waayana, waxaan ku idhi haddii reer uu intuu sharciga jiidho haadhe uu samayn karo keligii dawlad haadhe, Hargeysana anigaa leh. Ma garata? Nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan. Cali Saleebaan dee kaada Boosaasuu leeyahy, madaxweynena ma noqdo. Maxamuud, saddexda Maxamuud Saleebaan baa Garoowe isku bedela. Anigu barta Cali Saleebaan ka taaganyay Majeerteen ayaabaan isaga ka taagnay. Hargeysa anigaa leh. Halka madaxweynaha lagu yahayna ee waxaan ku uri 75% cod ku yallaana waa Hargeysa iyo intay xukunto. Halka dowladnimada aanu ku samaynayna waa Hargeysa. Lacagtayadii kaashka aydaanu jeebadda ku haysanay waxa aanu qaadanay boqolkiiba maxay kun, boqolkii kun kun baanu la soo hadhnay. 99-kii kuna kale dowladdaanu ku caawinay. Waarma ninka imika Siilaanyo ka bedelay lacagta? Siilaanyo imika lacagta ka bedelay. Somaliland haddaad haysata in la wada leeyahay lama wada laha. Annagu waxaanu ku nidhi imaka markii horena annagaa dowladda joojinay oo joojino, hubkayagii dhiibnay oo bartaa stadium ku tirno, dowladnimada samaynay. Imikana ictiraafkii baanu wadnaa. Laga bilaabo saacaddaa horta 2 sannadood baan anigu kordhiyo. Haddaanu Arabnahay aanu ictiraafka hagaajinayn. Ninkii naga daba hadlaana waa qarandumis ee labadaas sannadood aanu dhaqdhaqaaq ku aragnaa. Haddii nalaga daba hadlana, nin waliba gurigiisii buu qabanayaa oo reere meesha wada yaalla ayaynu haanaynaa oo ictiraafkii baanu wadnaa. Shalayna hubka dhigidii baanu samaynay. Nin aan waxba nala lahayn oo aan markii horena waxba nagu soo darsan, iminkana wax nagaga baxa mooye aan adduunkan iyo waxaanaanu ku shaqaynay iyo lacagtan aan nala lahayn, haddii uu waxaanu ku nidhi dheragii aanu dherginay, madaxweynenimadii aanu ka dhignay uu adyad ku daraayo, waxa aanu samaynaynaa 2 sannadood baan kordhiyey. Sheekh waxaa ka xigna maba rabno, ma jirto waxaas. Dadka iyo noloshooda anigaa wada, ictiraafkiina waa anigaa sidaa aad arkayso. Markii horena anigaa hubka dhigidda sameeyey oo dowladnimada sameeyey, maantana ictiraafkii baan wadaa. Waxaan ku wuri nin ordaya oo kiish madhan la ordaya Koob shaaha oo dambe oo loo shubayaa ma jirto. Sidan tan idhahnaa bay noqonaysaa. Waxa aanu samaynaynaa 2 sannadood baan madaxweynaha u kordhiyey. Shalayta anigaa lahaa madaxweyne isaga dhiib madaxweyne ku-xigeenka. 2 sannadood baa baanu kordhiyay. Haddaan anagu, aniga iyo intii iga tala qaadata, anigoo suldaanka ugu dadka badana beelaha Arab aan ahay, waxa aan kordhiyey 2 sano. Dadkaygu aniga way la qabaan, waayo dee ictiraafkii baabaan wadaa, hubka dhigiddii ictiraafkan ku daraya. Nin walba taarikh buu samaysanaya. Tii hore soo xorsi kaa maaha. Maalintii meesha uu ka tegey, waxaan ku wuri barjeex iyo leynka milatarigu miisaaniyadday ku jireen. Waxaan ku wuri Hindiya leynkii iyo tii kale iyo Womens Clubkii iyo meel walba markii uu soo iibiyey, iyadoo wallaahi labada barjeex iyo leynka milatariga ay ku jiraan miisaaniyad sanadeedka ayuu ka tegey meesha uu Muuse Biixi soo gaaray. Waxaanu imankana leenahay labadaas sanadood baanu kordhinay. Ninkii isdhaqaajiyowna gurigii aad ka timi ayaad qabanaysaa. Adeer, waxaan ku idhi aqalka aqalada Hargeysa ka dhisateena kuwa Tugriga aynu ka dhisanay kama duwana. Nin waliba uu ka tegaya isagoo waxaanu ku idhi lugaynaya ayuu ka tegay oo carruurta ilkaa ku sita haddii adyada la joojin waayo baqbaqda. Madaxweynahana waxaan leeyahay, markii hore annagaa kulahayn ororo madaxweyne ku-xigeenka u dhiib. Iminka mar haddaad ictiraafkii keentana 2 sannadood baanu kordhinay. Ninkii ka hadli karaya, wax samayn karaya, waa taa Hargeysayaa noogu yimaado. Intaasaanu anagu leenahay.